Maantu ay taariikhdu tahay 25-ka Nofembar 2023, annagoo ah xisbiga shaqaalaha Puntland, waxaanu beeninaynaa qoraal aan sharciga waafaqsanayn oo ay soo saareen kooxo maanta isku magacaabay inay yihiin xisbiyo, taasoo ay ku isticmaaleen loogadayada oo aanan goobjoog ka ahayn, oo aanan la aragti ahayn, oo cid nagu matashaa aysan joogin, ay ku sheegeen inay doonayaan in diiwaangelin iyo doorasho qof iyo cod ah oo dadku isku laayo ay raalli ka yihiin. Haddaannu nahay xisbiga shaqaalaha, isimada dowladda Puntland, shacbiga dowladda Puntland, ciidamada qalabka sidee dowladda Puntland, siyaasiyiinta dowladda Puntland iyo dhammaan bulshada Puntland, waxaannu u caddaynaynaa inaanan ka mid ahayn, raallina ku ahayn in dagaal dhaco, shacbigayaga dhiiggiisa la daadsho, askartayadu islayso, Puntland in dhib ka dhacdo, inaan xisbiga shaqaaluhu diyaar u ahayn doonayna. Waxaannu doonaynaa doorasho nabada oo la isla ogol yahay. Waxaannu doonaynaa doorasho la wada qorsheeyo, dhaqan, siyaasiyiin, ciidan iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso wada oggola. Waxaannu diidannahay cid kasta oo marooqsi xukun wadda, waannu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno cidda magacayaga isticmaashay iyo go'aanka ay soo saartay. Labadaasi waxaannu leenahay waa waxba kama jiraan, shacbiga yaan lagu hodin. Magacayaga cidda isticmaashay maxkamad baannu la kori doonnaa. Waxaa maanta og tihiin xisbiga shaqaalaha oo ka mid ahaa xisbiyada Puntland inuu si toosa ay u yidhaahdeen annagaa dhacnay. Cidda tiri xisbigii shaqaalahanu dhacnay ee 3 sano iyo bar ay wateen ood rag diiwaan gashadeen oo tuulo ilaa degmo waxa weye xafiisyadiisu ay ka furan yihiin, cidda tiri waanu dhacno, hebel baanu siina, ma cadaalad baynu ka fili karraa? Shacbiga Puntland iyo isimada iyo dhammaan waxgaradka Puntland waxaan u sheegaynaa inaan cadaalad halkaas ool garsoorkii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii saddexduba inay u labisteen inay maarata cadaalad darre inay ka shaqeeyaan. Shacbiga Puntland waxaanu leenahay taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddii la waayay doorasho xor iyo xalaala, haddii la waayay diiwaangelin sharci ah, waxaanu leenahay adinkaa xaq u leh masiirkiinna inaad ka arrimisaan. Ma ka mid noqon karno, mana dooni karno, mana yeeli karno doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaannu shacbiga u sheegaynaa diiwaangelinta beenta ah ee haatan lala wareegayo inaysan sharci ahayn. Diiwaangelinta sharciga ah ee sifada sharciga ku salaysan waa midda loo yeero isimada Puntland, loo yeero isinku uu u yeero nabadoonnada, nabadoonnada isinku soo isimadu soo gudbiyaan si toos ah ayay waxay uga mid noqonayaan wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay yihiin dadka nabadda iyo xalka ka shaqeeya. Nabadoonnadu waxay u yeerayaan dadka qaanta aruuriya oo caaqilada ah oo nabadoonnadaasha gacanyaraha u ah. Ma jiro qof isdiiwaan gelin kara isagoo aan dariiqaa soo marin. Qofku markii nabadoonkiisu uu soo gudbiyo oo caaqilkiisu soo gudbiyo, markaa ayuu ilmihiisa diiwaan gashan karaa. Qof yar iyo qof weyn hal mar ayaa la diiwaan geliyaa. Waxaa sanad walba la tira koobaa oo la raadiyaa waa dadka meelaha fogfog degan oo aan dhalashada haysan, oo haddii Alla ku ran yahay wax ku kordhay iyo wax ka dhacay aan la aqoon. Waxaad halkan arkaysaan in qof kasta oo af Soomaali garanaya uu yidhi kaar baan idin siinaynaa. Amnigana sidaa ma ku sugi karaa? Waa maya. Qofka waxaa la rabaa amni ahaan iyo dhalasho ahaanba in la yaqaano meeshuu ka soo jeedo. Qof kasta oo meel diiwaangelin taga waxay yidhaahdeen xukuumadda hadda talada haysa kaar baanu ku siinaynaa, noocdee $5 waanu ku siinaynaa, maalinta codayntana lacag baanu ku siinaynaa. Maxaynu ka cararayn? Baarlamaan 66 ayaanu ka cararaynaa, soo ma? Waxaa la yidhi haddii Faranji la arko, waxa la haddii Afrikaan la arko, haddii Amxaar la arko, Faranji xaaji. Baarlamaankiibaa waxay noqdeen xaaji noqday markii la yidhi qof kasta oo af Soomaali ku hadla kaar baan ku siinaya, codna waad isiinaysaa. Waxaanu leenahay shacbiga Puntland, arrinkaas xisbiga shaqaaluhu kama mid aha, go'aan kuma laha.
Dhiigga shacbiga ma doonayo, ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaannu diyaar u nahay oo aanu raadinaynaa dal nabada iyo dad nabada iyo doorasho xor iyo xalaala. Taas ayaannu raadinaynaa. Waxaannu leenahay diiwaangelinta habka loo maray waa khalad, waa khalad sharciga ka baxsan, waana lagula xisaabtami doonaa. Waxaannu leenahay baarlamaanka Puntland ee haatan uu hor yaallo ajandaha shacbiga lagu murahbaabinayo, maanta taladu gacantiinay ku jirtaa. Baarlamaanow, maanta taladu gacantiinay ku jirtaa. Arrinkan isimuu hor yaallaa, cuqaal baa timid, waxgarad baa ka shiraya, horay isimaa uga shiray. Dhiig daata iyo shacab qaxa midna ha ka talinina. Qof damici iyo dadka nabaddiisa waxaa weyn oo muhiimsan dalka, dadka nabaddiisaa muhiimsan. Nabadda aynu ka wada shaqayno, amniga aynu ka shaqayno, ciidamadeenna aynu la shaqayno, sharcigeenna aynu ku shaqayno. Waxa weeye sideennii hore oo nabad iyo caanada ahayd aynu maanta ku dhaqanno. Xukuumadda cusub ee soo baxda ayaa doorashada qof iyo cod dhaqaajin doonta, iyadoo xor ah oo xalaal ah, oo isimada inta loo yeeray oo wasaaradda arrimuhu guduhu isimada fariisisay, nabadoonnada loo yeeray, caaqiladii loo yeeray, qof walba qofkiisa diiwaan gashanayo, qof walba uu yaqaano cidda faylkiisa haysa iyo meesha uu yahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dadka maanta la diiwaan geliyey hal qof inta systemka nambarkiisa la geliyo, caaqilkiisa iyo nabadoonkiisa iyo meeshuu ka soo jeeda la garanaya miyuu jiraa? Ma waxaasaynu qaadan karraa? Maya, ma aynu qaadan karro, kana mid noqon mayno. Cidda u sacabtumaysana waa cidaad dimuqraadiyadda iyo nidaamkeeda fahansanayn. Ma rabno dimuqraadiyaddu inay noqoto midaan isku layno, ma rabno dimuqraadiyaddu inay noqoto midaan ku habowno, ma rabno dimuqraadiyaddu inay noqoto waxaanu waxba ka jirin. Waxaan rabnaa dimuqraadiyaddu inay noqoto hab nidaamkayagii aanu ku dhaqanayn aqbali karaya, hab haddii Alla kuu ron yahay nabadgelyada la shaqaynaya, hab mustaqbalka 100-ka sano oo soo socda aan leexanayn inay tahay. Ma rabno dimuqraadiyad qof loogu danaynayo, ma rabno dimuqraadiyad dhinac ka raran. Waxaan rabnaa dimuqraadiyad qof ka madax bannaan. Waxaan rabnaa dimuqraadiyad sida sharciga ah ku socota. Waxaan rabnaa dimuqraadiyad qof walba uu raalli ku yahay. Taa ayaanu doonaynaa. Haddii taa la waayo, 66-dayadii baanu samaynaynaa. Wakhtigan xaadirkaana lagama gaaro. Waxa weeye waa lagu khasban yahay 66-da in la aado. Ninkii 66-dii diida waxaanu leenahay waa dagaaldoon, waa dagaaldoon baan fidmo wala weeye ninkaas. Shacabka Puntland, isimada Puntland, waxgaradka Puntland, ka xisbi shaqaal ahaan waxaan u soo jeedinaynaa aynu iska qabannay cid kasta oo doonaysa maanta inay shacbiga dagaalka riddo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.